Warahmatullahi wabarakatu. Khayr socda leh, soo dhadhawaada. Waa walaalkiina, waxaa idin leeyahay channelka noo subscribe garee, inta hore ugu jirto waxaan leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali soo dhawaaw, meesha waa meeshaada. Okay, saad ogtihiin Soomaaliya waxay yeelatay madaxweyne cusub ayay yeelatay. Haba yeelatay muxumee, madaxweynaha cusub maalintii la doortay wiil walaalkeeya ah oo adiga oo jooga malaha Jarmalka ayaa ka hadlayo. Wuxuu sheegayaa in micnaha madaxweynaha la doortay dartiisa waxyaalo badan in Soomaalida ku nool qurbaha oo saameyn ku yeelan rabto. Wiilkaas ayaan rabaa in aan isla dhegeysano, ka bacdini hadallada iyo fikrada oo wado markaan dhegeysano ka bacdi ayaan laba iyo halka dhihi doonaa. Okay.
Jarmalku maalmahan ilaa ay wixii ka dambeeyay doorashadu waxay hadal haysay waddanka Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayaa il gooniye ku haysay doorashadii ka dhacday dalkeena Soomaaliya, halkaas oo ka noqday madaxweynihii hore, haddana madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ay dowladda Jarmalka isha goonida uga haysay, runaantii dadka badan ee su-aalahaas weydiinaya jawaabtooda badanaa waxay noqotay 80% inuu Jarmalku qaadi doono tallaabo kuwa ay Yurub qaadayaan hadda ay qorsheeyeen in qaxoontiga badanaa lagu celiyo wadamadoodii. Haddii ay Soomaaliya noqotay wadan ama dal yacni nabadaysan oo doorasho xor ay ka dhacayso, oo run ahaantii intii yani aan ka warqabnay muddooyinkii dhowrkii sano ugu dambeeyey ee Soomaaliya sameynaysa kobac aada iyo aada muhiim u ah, dhismayaal, nabad, yani horumar aada iyo aada loo tiigsan karo ay sameysay, ma noqon doontaa Jarmalku kuwo ku dayda balaanada ay sameynayaan Yurubiyan kale? Tusaalahaan kale iminka Ingiriiska, Finland aan maqlayay in dadka la celin doono, Afrika lagu celin doono. Su-aashaas waxay noqotay su-aal ku taagan dhammaan qaxoontiga, khaasatan Soomaalida ku nool Jarmalka. Runaantii dad badan oo ka hadlaya ma arag, laakiin arrinkan waa arrin aada iyo aada xasaasiya oo fiican ama muhiim ah in lagu feejignaado. Laba qof oo waddanka joogay muddo 20 sana aan runaantii aan la kulmay, aragtidooda waxay ahaan ay iga dhiibteen in ay dhici karto inuu Jarmalka qaado tallaabo aan iloogeyn. Wadamada qaar ee nabadu ka jirto ama ay imika nabadu ka dhalatay ee Afrikada ah, runaantii dadkooda waa lagu celiyaa. Maxaa yeelay qofku wuxuu halkan ku joogaa si nabadgelyaa, dadka qaarna wuxuu ku joogaa si qaxoontinima. Haddii waddankaagii nabad noqday, 90% waxay u badan tahay in processkaagii laga noqon karo. Dad badan waxaa jira waddanka kule sharciyo waaweyn, dad deganaansho kuleh, laakiin sharciga weyn ab ansuu qofka waa lagala noqon karaa, muhiim ah. Marka runaantii waxyaalahaas waxay noqdeen waxyaalo iska adigu aragti ah, laakiin dadka waddanka inta badan joogay ee aragtidooda ila wadaagay ayaa waxay u badiyeen 80% in tallaabada Yurubiyaanka ay qaadayaan ee dhanka qaxoontiga ah ay Jarmalkuna ay ku dayan doonaan. Runaantii warkaasi war saxa ama war la hubo ama war official ama, laakiin waa aragtiyo dad yani soo dhiibteen. De Yurub kolley iminka wax yaallo oo laisugu sii dhijiyaa ma jiro. Qofkii sharci weyn haysta ama qofkii dee ka tabaabashan karaba, dee kolley waddankeena nabad buu noqon doonaa insha Allah maandhow. Kaasina wuxuu noqon doonaa waddankeenu mid nahuran. Marka warkaa war wuxuu ahaa aan rabaa inaan la wadaago. Qofkii raba inuu warkan soo akristo ha tago Tax Show, ha soo akristo kaas. Aad baan idin salaamayaa, sii share.
Okay, waad maqasheen wiilka walaalkay wuxuu yidhi waa dad khabiiraha aan wareystay ayaa arrintaas macnaha ila wadaagay in macnaha Jarmalka hooshaas oo hayo Jarmal keliya ma aha, ilaa iyo Finland, mafahant, ilaa iyo Ingiriiska waa yidhi. Okay, ha ahaato mucuma. Horta waxaad ogaataa haddii incase ay dhahaan hataa qof walbo ay leen kama dhalan duur cidla ah, qof walba wuxuu ka dhashtay wadan ayuu ka dhashtay, ma fahanti? Okay, haba ahaato mucuma. Horta waxaas horta ilaa hadda macnaa war saxan ma ahan, laakiin wax lacala amay dhacaan la dhahay oo keliya. Okay, waxaad ogaataa horta sidoo hadda oo sheego walaalkay, macnaha wax wayna dhici karaan, mayna dhici karaan. Okay, waxaad ogaataa wuxuu yidhi dadka baasboorada weyn in laga ceshto waa laga yaabaa waay, ma fahanti? Maahan waa laga celiyaa oo sax ah ma ahan. Horta video asxaabteeda igu soo taagereys ayaa jiro, videogaas ayaan rabaa in micnaha aad ila aragtaan. Okay, saad ogtiin iyo gabartii la dhihi jiray adiga waad maqa ogtihiin kole social media waa aad la socotiin, gabartii la dhihi jiray adiga boqorada steelka la dhihi jiray iyo wiil adiga ugu imaan jiray dhinacan Hargeysa iyo meelahaas miyaa ugu imaan jiray oo Hekal la dhahayo.
Ayaa videokooda lagu soo ataageliyay. Videogaas ayaan rabaa inaan dhegeysan ka bacdin laba iyo hal aan ka dhahno. Wiil ayaa ka hadlaya, wiilkaas ayaan rabaa waxyaalaha fikirkii oo qaba iyo sidii aniga macquul ay noola tahay asxaabteed inaa ay la dhegeysataan.
Waan ogahay inaan sameeyey gogoldhaaf xaaraan ah. Mar weliba ayay dhici jirtay in gabarh Soomaaliyeed muuqaal qarsoodi ah laga duubo, weliba iyada oo sariirta saaran, islamarkaana laga shaqaysanayo. Maxaa aniga la ii fadeexaynayaa? Weligeed ayay tan dhici jirtay. Ninkan oo aan mooday nin naxariis badan, islamarkaana aan muuqaalkeeya faafin doonin, ayaa sidaan haatan ii gelaya. Way igu dhacday tan. Muuqaalka la iga duubana waan qiranayaa inuu yahay aniga oo la i garaacayo, weliba si xaaraan ah. Sidaa waxaa leh boqoradda istaylka oo noqotay gabadhii ugu horreeyday ee baraha bulshada soo hor fadhiisata, weliba dadka iyada oo u sheegaysa in la dubeeyo, weliba si xaaraan ah. Subxaan Allah, waxaad mooddaa in qiyaamihii la taagan yahay. Gabaray, balka waran adiga oo caan ah, islamarkaana lagaa duubay muuqaal fadeexa ah, weliba adiga oo lagu dubaynayo. Haddii aad baraha bulshada soo fadhiisato, weliba adiga oo qiranayo in lagu dubeeyey, haddana muuqaal qarsoodi ah lagaa duubay, weliba adiga oo raaxaysanaya oo meel aad joogto iyo meel kale kala ogeen. Xaaladda haysata gabadhan boqoradda istaylka lagu magacaabo gabar walba oo Soomaaliyeed ayay qabsan kartaa. Gabaray, adigana hadda muuqaalka daawanaya waa kugu dhici kartaa. Iska hubi ninka aad saaxiibka la tahay in muuqaalo noocan oo kale aad la wadaagtay. Bal waxaan fiirsha, maxaa ku qasbaya in ay guri ugu tagto nin ajnabi ah oo weliba uur ugu yeelo? Waxaan Muqdisho dadkaan joogo maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan gabadhan? Maxay tahay sidaa? Warbixintan waxaan qaybta dambe idinkula wadaagi doonaa muuqaalo sir ah oo laga helay boqoradda istaylka oo la raaxaysanaysa nin ajnabi ka ah, iyada oo weliba wakhti macaan la siinayo. Aadeerkeeda ama riinkeeda ayaa baxaya gabadhan. Qaybta dambe ee muuqaalkan ayaad ku daawan doontaa muuqaalada sirta ah ee kaamirada qarsoon ay soo qabatay oo laga faafiyey boqoradda istaylka. Kumuu ahaa ninka sidaan u galay gabadhan gaaban ee Muqdisho ku nool? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Haykal uu uur u yeelay gabadhan, islamarkaana uu ballantii kaga baxay, iyaduna ay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ay isku soo habaysay? Muuqaalo sir ah ayaan qaybta dambe kugula wadaagi doonaa.
Okay, kolley muuqaalkaas micnaha wax dhigaa u roon ma ahan, saas darteed ayaan u joojiyey. Waxaad ogaataan horta qofka biniaadinka qof wuu jeclaa karaa, qofna micnaha waa u ka heli karaa, wax walbana way dhici karaan. Horta maxay u dhaceen lama dhihi karo, laakiin waxaa fiican qof walbo wixii ku dhaco in ay kawaana qaadata ayaa fiican. Kolley qoftan saan ognahay, haddii saan hore u ogeyn, waxay tahay ilaa iyo Hargeysa inay uga tagtay wiilkan ay la kulantay, way dhacday. Okay, haba ahaato. Kolley arrintan inay run tahay inay beenta horta ma aqaano, laakiin haddii ay run ay tahay, walaashay, kolley casharadaas wax baad ka baran doontaa, dib dambena uma samey doontid. Kolle inta aan ogeyn oo micnaha oo wax oo saan oo kale ay ku dhicin, waxaa idin leeyahay asxaabta in aad iska ilaalisaan rag noocaas way ay jiraan. Waxaa idin leeyahay kolley aan ahaanteeda qof walbuu gabar la dhalatay ma jecla waxyaalaha noocaan inuu arko. Kolley aan hadda waxyaalaha codkaas macnaha kale oo iyada ay dhehayso iyadoo sariirta jiifto in aan sii daawado horta ma aan rabo. Waa gabar yaroo laga aqli badiyey. Intaas ayaa maanta barnaamijkeen uu ku ogyahay. Waxaan ku leeyahay haddaad hore nala joogti, noo share garay. Haddaad naga maqneedna, waxaan ku leeyahay walaal qaali, kaale intay maad, meesha waa meeshaada. Waxaan ku leeyahay aragtidaada nala wadaag, subscribe dheh mar walba saad nala socoto. Isarag dambe.